Ilaa hadda maxaad u soo kordhisay bulshada intii aad joogtay adigu? Maxaad dadka reer Burco u sheegi kartaad soo kordhisay ee maanta cisbitaalka weyn laga helay?
Intaa yar hooyadu timiday waxay ahayd aroortii hore 6dii. Waxa weeyaan dumarka hooyooyinka masaxaya meesha ayaa in yar albaabka soo ceshaday.
U dulqaadan mayno in si gaara lagu target gareeyo, u dulqaadan mayno. Si cad oo clear baan uga hadlaynaa.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, kadib markii maalintii shalay qayladhaan kala duwan ay ka soo baxday baraha bulshada, taasi oo laga faafinayey warar cisbitaalka magaalada Burco. Waxaa maanta xaaladda xogogaalka arrintaasi soo gaadhay si ay u hubsadaan maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaanay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Burco. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha cisbitaalka iyo sidoo kale xubno ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee cisbitaalka. Maha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ay weheliyeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo soo maray qaybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay, ayaa waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasime Doctor Warfaa. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco waxa uu ka warramay waxyaabaha uu soo kordhiyey tan iyo intii uu gacanta ku hayey maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Geesta kale, maayar ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis Yuusuf ayaa ka makhraati kacay sidaa ay u socoto shaqada cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Anigoo ah agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaan warbixin yaroo kooban ka siinayaa isbitaalka shaqadiisa oo maanta xaalad indha indhayn ay noogu soo booqdeen maamulka degmadu. Horta isbitaalka Burco waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn waddanka, waana hosbitaalka labaad. Waa hosbitaal ay u dhammaystiran yihiin agabka caafimaad ee lagu shaqeeyo iyo dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh, baaxad ahaana qaabili kara bukaanada gobolka iyo waddanka oo dhan inta ugu badan qaabili kara. Hosbitaalka xaaladda uu ku jiro hadda waxa weeyaan xaaladii ugu fiicnayd ama marxaladii ugu fiicnayd buu ku jiraa. Wax kastiba sidiisiiba u shaqaynayaan. Shaqaaluhu waxa weeyaan shaqaalaha weliba hosbitaalka Burco waa shaqaalo moogtahay waqtiyo duruufo adag kusoo shaqeeyey, waa shaqaalo u baahan in loo mahad celiyo, iyagoo habeen oo dhan u soo jeeda bulshadooda say ugu shaqayn lahaayeen oo moogtahay guryahooda ugu yimid hosbitaalka u seexda. Unbaan marmar aroortii kusoo toosnaa social mediaha waxyaabo dacayadu iska jira. Waxaasina waa kolley waa cid dan gaara leh. Hosbitaalku waxa weeyaan habeen iyo aroorba uu shaqeeyaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhalinyartaasi in maamulka ah ee barasaab ku-xigeenka iyo mayr ku-xigeenka ee iyagu yidhi waxaan meelaha ka aragnay aamini mayne, siduu hosbitaalku u shaqaynayaan ayaan soo ogaanaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay hosbitaalku waa hosbitaalkii Burco. Ka maamul ahaana maamulkana uu isbedelaa. Waxa weeyaan anagu waxaan ahay nin dhakhtara meelo badan ka soo shaqeeyey, hosbitaaladana kala garanaya. Maanta hosbitaalku marxaladdii ugu fiicnaad uu marayaa, ha ahaato xagga shaqada, ha ahaato xagga siday u helaan shaqaaluhu mishaarkooga oo ah intii ugu dambeysayba mishaarkoodana si fiican aan u bixinayna. 3dii bilood aan u joogay hal bilna mishaarkooga shaqaalu lahayn. Dhiirigelin fiicanna actually u noqotay shaqaalaha. Qaybtii waxaan kusoo kordhinay hadda qaybtii wadnaha oo had iyo jeer shaqaynaysa, qaybtii ICU-ga oo ah moogta intensive care unit ama dadka xaaladdu aadka u liidato ee awal Hargeysa la geyn jiray maanta ku jirtaa, waa inoo shaqaynaya. Dhakhtar takhasuskiila inoo jooga oo emergency-gana inooga shaqaynaya. Qaybtii traumada ama qaybta dhaawacyada iyo rifeertooyinkuna waa inoo diyaar had iyo jeer, oo xitaa xaruntii rugtii laga sameeyey laga qoranayay ee booliska. Marka waxa weeyaan maanta qofkaa dhakhtarkaa soo gala waxa weeyaan dhakhtar kale wax uga baahan yahay ma jirto. Hooyadaasina horta waxaan leenahay qof xanuunsanaya inaan moogtahay waxa weeyaan in loo shaqeeyo isbitaalka u yimiday. Marka lagu leeyahay emergency-na ama qaybta gurmud degdegtana waa inuu had iyo jeer shaqeeya. Intaa yar hooyadu timiday waxay ahayd aroortii hore 6dii. Waxa weeyaan dumarka hooyooyinka masaxaya meesha ayaa in yar albaabka soo ceshaday. Qof kasta oo markaas u baahanna albaab ku yar qaraacay, wuxuu leeyahay qof bukaana wadaa.
Maxaad u soo kordhisay bulshada intii aad joogtay adigu? Maxaad dadka reer Burco u sheegi kartaad soo kordhisay ee maanta cisbitaalka weyn laga helaya?
Si guud waxa weeyaan 3daa bilood aan joognay, kow horta waxa weeyaan isbitaalka Burco waxaa ka shaqeeya dad gaara 500 oo qof ku dhowba ayaa ka shaqeeya. 5taa boqol maanta mishaarkoogii way wada helaan 3daa bilood. Qof kastaana reerkiisii mataqaana wax uu quuto uu ka helay hosbitaalka. Taasi waa mid. Midda labaad, adeegyada hosbitaalka 3daa bilood aan joognay waxaan turnay qaybta ICU-ga ama intensive care-ka, qaybta awal Hargeysa loo tegi jiray ee dadka aadka u liita lagu xanaaneeyo, kaasuu dhakhtarkiina inoo joogo. Waxaa kaloo furnay oon xadhiga ka jarnay qaybta traumada ama qaybta dhaawacyada, kaasio awal u shaqayn jirin. Awal dhismuhu inoo dhisnaa, laakiinse maanta xitaa xaruntii inooga dhex dhisan tahay, taasoo maanta si functional u shaqaynaysa oo mataqaana dadka ugu badanna lasoo dhigo, rifeetadana halkaa lagu qoro ama dadka daawaca fudud soo gaadhay. Waxaa kaloon kusoo kordhinay qaybta forensic medicineka ama meyd baadhista oon qayb gaara u sameynay iyo waxyaabaha laysku haysto. Marka.
Kolley waxa weeyaan maalin lama dhammaamin, laakiinse intaa 3-daa bilood waa laga dareemi karayaa intay sheeyan qabanay. Waxa weeyaan wayna ku mahadsan yihiin in horta waxaa muhiimana lasoo maro hosbitaalka.
Agaasimo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay runtii inuu halkaa maanta ina soo tusay cusbitaalku inuu aada iyo aada u shaqaynayo. Waxaan indhahayga ku soo aragnay qeybtii dialysiska ee dadka keliyaha xanuunaya runtii lagu meedhayey. Waxaanu tagnay qeybtii ICU-ga ee dadka maaragtay xaaladoodu ay aadka u daran tahay runtii ay ku jiraan. Waxaanu tagnay qeybtii radiologyga iyo magaranaysaa CT ICT-ga iyo ultrasoundka labadaba oo qalab aada u casriya runtii uu yaallo. Waxaanu tagnay qaybtii traumada iyo dhaawacyada degdega oo iyaduna runtii lagu soo gudbiyey oo cusub. Waxaanu tagnay shaybaadh casriya. Runtii intaan garanayay cusbitaalka guud ee Burco maalinuu maanta ka function badan yahay oo ka qurux badan yahay oo uu ka qalab badan yahay ma jirto. Waxaanu leenahay dadka reer Burco, warka wanaagsan sii daaya. Burco iyadaa isugu jirta, xidhka isugu jirtee, barhka sii daaya, waxa wanaagsan ka sheega cusbitaalka. Wixii aa uga baahan tihiin, sidaa uu agaasimuhu sheegay, u taga. Mid kalena waan oranayaa, reer Burcaan oranayaa, reer Burco, ninkani waa nin reer Boorama ah, 3 bilood buu joogaa. 3-daa bilood shilin layguma laha buu yidhi. Dee ha sheega qofkii lacagta ku lahaa. Maaha in la isceebeeyo maaha. Waanu ku soo dhaweynaynaa agaasime. Dadka kale gobollada naga yimi waanu soo dhaweynaynaa. Waxa u dulqaadan mayno in si gaara lagu target gareeyo, u dulqaadan mayno. Si cad oo clear baan uga hadlaynaa, yaan la discrimination lagu samaynin. Ciddii nala joogta, agaasimayaal badan baa inagaba ka shaqeeya. Agaasimaheenii guud halkan, isuduweenii guud waxaa loo bedelay Boorame, agaasimaheenii halkan waxaa loo bedelay Berbera. Dadku way isdhaafsanayaan, dowlad baa meesha ka shaqeysa. Ha laga joojiyo qodqodka, ha laga joojiyo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha dhakhtarka weyn, Doctor Warfa, oo intii uu joogay dhakhtarkan wax badan ka qabtay. Runtii waa doctor wadnaha ah oo sidiisa isagu dhakhtar u ah oo bulshada reer Burco marka laga tago maamulka ugu adeegayana xirfadiisa gaarka ah oo dhakhtarka weyn kusoo kordhiyey qaybta wadnaha. Waa xirfad labaad oo uu wato u gaara. Intaa marka laga yimaado, dhakhtarku aad buu fiican yahay. Kormeer baan ku soo samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee dhakhtarka. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Kolley cabati kugu dhacaa meel kastoo administration ka jira uu dhacaa. Maadaama uu dhaco cabatinkaasu, waxaa dawadu tahay hadba cabatinka sida looga jawaabo.
Runtii cusbitaalku maanta beryahan si wacan buu shaqaynaya, shaqadiisu way wanaagsan tahay, wax dhibaato oo jirta ma jiraan. Dadku dee dacaayadaha layska wada dee dadka dana gaara le mooyaane, laakiin wax dhibaato cusbitaalka ka taagan ma jiraan. Shaqadeeda sida caadiga aan wada jirna ayaan u wadanaa.
Maxamed Bataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.